Wasiirka cadaaladda reer ahaan reer Bicedyahan wey. Maxamuud Saleebaanka u fiirso markay Dhulbahantaha iyo Warsangeliga iyo maamulka Waqooyi Bari caayayaan, ama waxaa loo dirayaa mid Hindi dhalaya oo mishaarkiisa qaata oo jirkiisa ka ganacsada oo Dhulbaanta ah, ama qabiilada yaryar ee Majeerteenka loo diraa. Ninkan hadda hadlayay reer Bicedyahanka ee shalay maamulka Waqooyi Bari durayay, isagoo weliba ka sheegay, wuxuu yidhi waa xarig jiidayaal, Xamar bay xarig jiidayaal u yihiin, waa howljiidayaal, waxay ku maqnaayeen Hargeysa, qaar baa Garowe nala joogi jiray. Oo ma qof maanta aanan ogeyn baa jira in raggaas maanta halkaas maamulka Waqooyi Bari ka taliya in qaarna ay Hargeysa ka yimaadeen, qaarna ay ka tageen Garowe, maantana ay maamul haystaan? Tusaalaan ku siinaya ay isugu sheekeeyaan qolyahan xukuumadda Deni iyo xukuumadda Ciro isugu sheekeeyaan, ama kugu dhaho Cisaaqa iyo Majeerteenkaba. Waxaa lagu leeyahay Malaascaanood keliya maamul noqon karta. Xasan Maxamuud xaggee ka taliya? Garowena ma tegi karo, mana tegi karo meesha la dhaho Kismaayona ma tegi karo. Laakiin Laasacaano haddii loo ogolaado wuu tegi karaa, Galmudug haddii loo ogolaado wuu tegi karaa, haddii loo ogolaado Hirshabelle iyo Garowe iyo Kismaayona waagii loo ogolaado wuu tegi karaa. Laakiin haddii intaasba ay soo diidaan, sida Garowe, Xamar keliyu ka talinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Garan xaggee ka taliya? Xataa caasimad gacan kuma hayo. Baydhabo bes buu ka taliya, magaalada Baydhabo bes buu haystaa. Waxaa lagu leeyahay saameyn buu leeyahay, lagu leeyahay waa maamul dhan oo maamulada oo Soomaaliya ka mid ah. Waa beesha Raxweyn iyo Digir iyo Mirifle kaale arag baa lagu leeyahay. Baydhabo keliyu haystaa, meel kale ma haysto, qasam bi aayaat illah. Waayahay, waxaad tagtaa Hirshabeel, tag halkaas, waxaa u fadhiya Xawaadle u fadhiya oo ma tegi karo gobolka Hiiraan ka haysta. Waa Cali Guudlaawe oo Jowhar bas dhex fadhiyo, inta kalena Al-Shabaab baa ku heraaraysa. Ka dhaqaaq Jowhar, bal Kismaayo tag. Axmedoobayuu xukuma 13 sano buu. Waxaa maqlaysaa ciidamada Jubbaland baa dhaqaaqa, Cabdulla Baroole tageen. Waa Kismaayo afkeeda wey. Annagoo Ciise Maxamuudaa degnaa ilaa Kismaayo. Kismaayo to Cabdulla Baroole meel ahayn Axmedooba kama taliyo. Maamulka Jubbaland baa maqan, waa nin mucaarada inta ku yaha. Maamulka Jubbaland baa maqan ilaa Jubbaland la keeno. Jubbaland xaggee ka talisa haddaad tirahdid? Waa Kismaayo keliya. Kismaayo Soomaali kama maaranto. Kismaayo dabcan Soomaali way ka maarantaa. Waaya, Saciid Cabdullaahi Deni xaggee buu ka taliya? Saciid Cabdullaahi Deni Garowe markuu ka duulayo oo magaalada Iishag Boosaaso uu tagayo, diyaarad buu raacaa. Wuxuu ka taliyaa airboorka Boosaaso bas, isaga iyo kuwo Colombiyaan oo meeshaa degan. Waayo, shalay bay ahayd markii magaalada Boosaaso oo uu joogo isku hubguranayay dowladdii iyo niman dishisha iyo dhul solar la xaday, solar dowlad dhan oo solar xaday yay matali kartaa? Marka ma Soomaali u baahan dowlad solar xadaysa? Ma Soomaali u baahan dowlad shalay dadkeedii magaalada Garowe isku leynayeen dhul? Ma yaa wey qofka u baahan dowladda shalay degmadii Gaalkacyo lagala wareegay? Yaa wey qofka u baahan? Aniga iisha yaa weeye dowladda u baahan dadkeedii iyo deegaankeedii oo bilaa shaqa ah oo tahriibaya oo gaajaysan oo ciidamada mishaar qaadan oo dhaawacyada aan dhayan karin? Yaa weeye dowladda? Ma markaasaa Ciro xaggee ka taliya? Ciro wuxuu ka taliyaa Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo magaalada Boorame oo u ah dhuusa controle. Meel aan ahayn waa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo Boorame, meel aan ahayn oo Ciro uu ka taliya miyaa jirta? Waa may. Marka adiga oo intaasoo magaalo ka taliya oo berriba Samarnoo ku dhihi karo hus, oo beel ahaanna u aaday Cisaaq, oo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa aan soo dhaafi karin, baa waxaad leedahay Firdhiya xaggeebuu ka taliya? Sharmuuta baa layidhi ama dhilo dee kaa indha adag Soomaaliya. Hal nin baa leedahay wax xukuma caadi ah oo maalin wuxuu tegi karaa Galgaduud, maalina gobolka Mudug kala bar tegi karaa. Waa ninkaasi halkan aan ka salaamaya, wiilka reer Xaaji Saleebaan weeye. Ninka laandheeraha Qoorqoor baa tegi karaa. Gaalkacyuu ka dhaqaaqi karaa, Cadaaduu tegi karaa, Cadaaduu ka tegi karaa, Xaradheeruu tegi karaa, Xaradheeruu ka dhaqaaqi karaa, Dhuusamareeb buu tegi, Dhuusamareeb buu ka dhaqaaqi, Ballan Ballay, halkaas Galgaduud oo dhan buu soo mari karaa. Waa ninkaas ninka maanta Soomaali wax caadi haysta oo xoogaa yar yar dhaqdhaqaaqi karaa. Ninkaa markii laga tago, ninka labaad wallahi waa Firdhiye. Ninka la dhaho, ninka ku xiga waa Firdhiye. Runta markii la sheego, Firdhiye kasoo dhaqaaq meesha la dhaho Oog dusheeda ilaa iyo Garowe dusheeda u haysta. Halkaas Sanaagna dee cidna kama xigto, xilligu doono busaa cagta usoo marin kara, ilaa Laasqoray buu subaxa saaka kasoo quraacan kara, ilaa Buuhood luu haysta. 2000 oo kilomitr oo isku weera, diyaaradna ma raaco, dekada male, cayra dekada male, meel wax kasoo galaa male, dee cirku maraya. Halkaas intuu ka duulo buu Xamarta loo wada waashay oo ummadda Soomaaliyeed joogto oo Mulaaxa u waashay oo Axmed Madoobe u waashay, dee wuu iska tegayaa Firdhiye. Marka yuu Dhulbaanta u baahay kanaa ku dul istaagaya. Marka kan isagu waa reer Bicdiyaha, reerkaa dhan waxaa matalaysaa Islaan xildhibaanada la dhoo Diyaano oo laga hayo fiideo iyadoo qayilaysa. Nadartu bilcayn baan idhi fiideogaas. Gabar kale eedda u tahayo maalmo dhexdaas Dhulbaantay wax ku turturi jirtay oo meelaha warwareegi jirtay oo BM ka tirtirsanayd, muuqaal 40 iyagoo ku isticmaalaya gabadhiina muuqaal ka duubeen. Garow waa uga carartay iyo Boosaaso, mana hadli karto, ma aqaan iyaduna meela joogto, isaga tagtay. Waa reer Bicdiyaha. Dhakhtar way arkaysa magaalada Gaalkacyo lagu dilay oo wax bartay, reer Bicdiyahan buu ahaa. Yar hadda lagu xiray, meel lagu xiray Salaam Bank baanta la galay subax dhowto, waxaa la yidhi ciidan baa inta dowladda federaalka qortay mishaar siisay saa la yidhi. Yaa meesha laangaa fadhiya, yaa dhuusa kantaroolo fadhiya baa la yidhi. Inta la galay mise qofkaa reer Bicdiyaankaa sii jeeda saa dhakob qoortaa la qabtay, xariisay wiil weliba isagu saldhigga Boosaaso ku xariisaya. Wiil baa Garow lagu xiray, Ciise Maxamuuda, oo weliba culmuraba ah. Wiilka Garowe markii laga qaadanayay ilaa waa lagu aamini waaye, qolka Deni degan yahay baa lagu xiray, meel kale waa lagu aamini waaye, in reerkiisu ula soo baxaan baa laga baqay. Ilaahay haddana qof loo xiraa la raadinaya, iyagoo wiilkaa ka maqan xataa qof ay u xirtaan oo baha Dhulbahantaa ma raadinaya ilaahay hadda. Markaasa waxaa loo soo dhiibaya cayda Dhulbaanta iyo Warsangela loo soo dhiibay si loo dhaho dhulbaa maamulka Waqooyi Bari iyo dhuusa kantaroolayaasha reer Bicdiyaha kala qabta. Hal nin baa ku jira wax qiyam leh, hal nin, laba nin baa ku jira wax qiyam leh reerkaasoo dhan. Yarka wasiir ku-xigeenka ku magacaabay maaliyadda Soomaaliya la dhooqa Cabdiqafaar oo Dani kaga qaylisiyo dhaa lacagta kaashka halaa u shubay, subaxuu u shubay shir jaraa'id buu qabtaa. Iyo yar maalinta aniga 10-ka sano liigu xukumayey, liigu maxlaliyey, maxlal ahaan laga dhigay, isna reer Bicdiyaan buu ahaa. Leef ma soo galo, waxbuu qorqoraa. Waa reer dhan oo aan tayo iyo tira lahayn. Askar baa nahay Puntland dee askari qadiyad malo, ninkii mishaarka siiya askari, askari, askari baa tahay. Dowladdii Faroole baa waxay baa kugu rooneed inta Etoobiya kaa keentay wasiir Cumar Axmed Amaale Cadey kaa dilayo, gacan kuma haysid. Kuwa dekanadu kaaga maqnayd oo ku adoonsanayo askarta u ahayd baad xaqaaga ka doonan karin. Walaalow, nin tashtay oo Dhulbahantay iyo Warsangelay oo adeerka ah maxaa ka rabtaa qoodha iyo xerada xirinta? Haddii xataa af Maxamuud Saleebaan xataa aad ku hadlayso, maa tiraa af Maxamuud Saleebaan baa ku hadlaya Dhulbahantay iyo Warsangeli oo hooyada wasa? Maxay tahay af Puntland baa ku hadlaya? Puntland soo adiga sharanshuurka ka dhex ah. Puntland hadday kuwaana kaaga tagaan kuraastooda aad heli laheed, alxamdulilahi rabbil caalamiin maa tirahay. Aabbaha iyo cadaaladda iyo wasiirka wase qofka ayaa nooca u eg, waiterka u eg oo reer Bicdiya inta la baaray la yidhi yaa waiter u eg oo adiga waryaa afkaaga eedabu yeelo. Haddaad eedabu yeelo sooma qasam bi ayaati laas wax dambe Garow waa lagu dhigaya maali cadday. Wallaahi intuu waasho Dhulbaanta Garowana waa deganya buu Garow ku dhex dhigi doonaa. Afkaaga eedabu yeelo, isaga har maamulka Waqooyi Bari. Khayr haddaa rabti iyo ducaa haddaa rabti. Inta aan soo sheegabay ciday maamulaan male. Ninkan waa maamul maamulada Soomaaliya ka mida wey. Hadduusa isagu isjabin, Ilaahay jabin maayo. Hadduusa isagu isjabin oosa isagu dhuusa control iska dhigin, maamulka Waqooyi Bari waa dhaqaaqayo sida shanta maamul goboleeda kale Soomaaliya buu qeyb ka yahay. Waraa waxaa runta kuu sheegaa, wade edab yeelo, runta kuu sheega adiga iyo kuwan kale ee dhuusa controlayaasha Dani u ah. Bal hadda berri haddii Dan xilka ka tago, maxaa ku hadlaysaa? Dhulbaanta ma waxaan kuu caayay baad leedahay? Ii sheeg, ma waxaan kuu caayay Maxamuud Saleymaan dartood mise Dani dartiisaan kuu caayay baad leedahay? Bal ii sheeg, see gacantaada ninka wax ugu cunaa? Caqliga intaas ku leegyahay, xooguna intaas ku leegyahay, caqligana intaas ku leegyahay. Mar dambe bal arrimaha Waqooyi Bari dambe ka hadla. Hadday hooya ku dhashay, hooya hadday ku dhashay, bal mar dambe arrimaha Waqooyi Bari ka adoo isla Majeerteen isku dhex qari. Majeerteen waxaa ka tahay kunturka kunturka dhalay baa ka tahay. Ma qabiilada waaweyn oo qadeeya isu qabta? Ciidan ma lihid, hogaamiye ma lihid, taliye ma lihid, dhaqan ma lihid, isim ma lihid. Afkaaga edabu yaal waryaha. Annagaa kula hadleyno kuwii qadeyn jiray annaga ah. Waaya waxaan dul istaagaya Ceeldheer, waa u imaanaya meeshii. Waxaa tirikoob lagu sameeyey dalalka sida adag Israa'iil ula hadlay. Dabcan Soomaali baa lambar one noqotay. Markaa maqashay marka Soomaali baa lambar one noqotay, yaa laskula daaran de Soomaalinimada? Dadku waa wada Soomaali. Anuu Soomaali baa nahay, adiga daawanaya Soomaali baa tahay, kulligeen Soomaali baa nahay, laakiin yaa laskula daaran? Xukuumadihii hore miyaa saa u hadli jiray oo Israa'iil saa ula hadli jirto? Maya, waa xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye ay daadihinayaan. Xukuumaddaasa marka waxay noqotay xukuumadda sida adag oo ninnimada leh Falastiin iyo walaalaha Islaamka u difaaci karta. Ma noqon xukuumad laga duqeeyo Suudaan, ma noqon xukuumad kabaqaad u ah Etoobiya, ma noqon xukuumad Carabta kabaqaad u ah, ma noqon xukuumad gacanteeda wax lagu cuno, ma noqon xukuumad Masaare amarto. Wataas xukuumaddaas iyadoo aan wax tabara iyo wax taaga lahayn oo Soomaaliya afarta beelejo uga dhegan tahay, wataas sida lookeeta adag loo sheegay in raggaas ay Soomaali mateleen. Landheerayaal landheerayaal dhalay wey.
Wareedhe, wax xukunka la dhaho anna waa ikan dadka maseer baa dilay, anna waa ikan nin aan laba habrood wax kala dhigi karin oo gurigiisa ku fashilmay oo deegaankiisa ku fashilmay oo xaafadihiisa ku fashilmay oo ummadda Soomaaliyeed aan sharan yar khayran yar ka dhex ah baa raggaas hadda sidaa loo keeto ummadda Islaamka u difaacaya iyo diinta Islaamka iyo dadka masaakiinta iyo muslimiinta iyo xaqdarrada lagu leynayo. Caalamkao dhan baa qireen, number one bay xukuumaddaani noqotay. Lama wadana berri taariikhda iyo xusaysa wiilkaa Wacaysle xusaysa xukunka ku fadhiya iyo wiilkaa Ogaadeenkaa bay noqonaysaa. Khudbadahoodii baa lasoo qaadanaya, markaas iyagaa lasku duuduubaya. Annagoo Soomaaliya sida hadda khudbadaha si aad baraa isugu duubno, annagaa dhalna isdaad raacin, annaga isdaad raacin markay tahay. Wallahi commentiyaasha akhri mise waxaa ba laleeyahay Soomaali waa dad geesiyiina, Soomaali waa dad aad u caqli badan, Soomaalida muslimiinnimada lagama maro. Daawo iisoo qoreen anoo maba rabin inaa maanta muuqaal duubto saayir walla iyo bille kii shalay iyo kan maanta isku karaysa adiguna ka dhigo. Maanta waxaad dadkii la hortagtid baad leedahay. Sideeda markaas kale dhiirigelin baa ku galaysa nin dhalinyara ataa markaa aragtid ajaanib ku qiraysa cadowgaaga iyo limintaada qiraya caalamkiiyo kule Soomaali baa halkaas waa diiday qodobkaas, ninka raggaana waxaas waa diiday, waa garwey, waxaas aniga ii cuntami maayaan oo waa laqi waay de waa wax garaw. Waayo waxaan dul istaagaya meeshii Ceeldheer ahayd. Horta weriye ma jiro, weriye kii ahaa ma jiro. Waxaad arkaysaa qof baa weriye sheeganaya, waa kow. Warbaahinta idaacadda isagaa iskale. Waxay sheegi kartaa qabiiladii meesha ku dhintay, waa sheegi kartaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay cibaadaystay, waa sheegi kartaa beesha Wacaysle iyo nimankaa Abgaal iyo ama nimankaa Hiraab ama nimankaa Mudulood ama nimankaa Hawiye inay maanta qaamalo rogteen oo argagixisadii shaarbaa dhulka ugu miiqeen, waa sheegi kartaa. Laakiin waxaa laga baqaya waxa weeye siyaasi baa la qancinaya, xoogaa yar oo saraatiya oo siyaasi laga helo baa waxaa loo sheegin maanta in argagixisada laga adkaaday. Saasaa keenaysa marka cabsida. Warbaahinna ma jirto. Dadka halkaa iimaanka baa loo wada dhintay. Ilaahay baa arsaaqada bixiya, wayarzuqhu min xaysa laa yaxtasib. Bilaadan ma qancin kartid, adigaas baahidaada qof bilaadan ma dabooli karo. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wiilasha macawisleyga ah maanta haddii iyaga deegaanka laga qabsan lahaa, habar aan weligeed wax qorin xataa waa qori lahay. Mid aan muddo hadda bil ah wax soo qorin baa maanta kale soo qori lahaa: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa la jabiyey, Xasan Sheekh Maxamuud dalka ha laga qabto, Hawiyaa ka soo cararay Al-Shabaab baa la dhihi lahaa. Warma been baa ka sheegay qodobka mise run baa ka sheegay? Maantoo kale markii waxaan waa khawaari, waa argagixiso wey. Argagixisadu walaal ma leh, argagixisadu hoy ma leh, argagixisadu male ii sheeg tolnimo ma leh. Laakiin waa ku celinaya sababta xukuumaddan oo ka adkaatay Al-Shabaab bumbuninta loogu sameyn waayo dadkeeda ka dhimatay. Waxaa maxaa shaqadan maanta weriye inaad ku hadlaysid maa inaad ugu qabsatid be ciidamada xoogga dalka inay soo dhigaan weeye, wiilasha macawisleyda inay soo dhigaan weeye, kuwa gobolka Banaadir jooga inay soo dhigaan weeye, kuwa beejajkooda lagu xiray inay soo dhigaan weeye. Kan aan soo dhiginna inaad taa taleefon ka qaadaan ka jajabisaan weye. Eyga eygu dhalay oo aad taqaanaan oo beejka weyn leh oo ciyaal Xamar u kala kiciyeen oo aan maantoo kale markii la cibaadaysto aan soo dhigin, inaad berri markaa qabataan taleefon ka jajabisaan weye, beejkana aad ka dhilaydaan wey. Intaad qabataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ba sheegay. Sababtu waa maxay? Haddii maanta halkaa laidinka saari lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi kan u horeeya oo waxaa idinka sheegi lahaa isagoo ahaan lahaa eyga ayagu dhalay. Idinkaa la rabaa marka inaad kaasoo kale, waayo Shabaabka uu ka baqaya, laakiin adiga kaa baqi maayo. Adna inuu kaa baqa wey inaad tiri anna iga baq eyga dhalay, anna waa anaa iga baqdaa, wallaahi baan u yeelinay billah. Saa kaasba ka baqday, kaasba warkiisa ma qortide wey, aniga warkayga u qoraysaa. Haddii maanta laisoo saaro bal kulli baajajkooda fiir, maalin ciidanka meel laga qabsaday oo aysan qorayn ma jirto. Maanta ciidanku meel qabsadaana ma qoraan. Xaggee aadaan dadkaani? War xaggee aadaan warbaahintan? Hal hal dhifa oo ay lilaahi ka tahay oo xumaanta dowladdana sheega, wanaagga dowladdana sheega, Shabaabkana xumaantooda sheega, Shabaabka wanaaggoodana sheega waa jiraa, ka qarin maayo. Mid maanta kale qora inay Shabaabku jabeen waa jiraa, mid inay dowladdu ay jabtay sheega waa jiraa. Laakiin mid waxaa arkaysaa maanta oo kale xataa kan ugu liita wuxuu leeyahay mataqaan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. War ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka macawisleyda Abgaal, wiilasha Wacaysle iyo dhammaan dadka deegaanka inaad kusi u sheegtid wey, adigu kala hiilin. Inaad dadkaas maanta oo kale markay cibaadaystaan Allahu akbar inaad tirahdid wey. Soo qora Allahu akbar, Allahu akbar soo qora. Intay halkaa ku dhimatay Allah u naxariisto. Waxaa la ii sheegay rag saraakiila ku dhintay. Waxaa la ii sheegay yar cayra, waa la ii sheegay magaciisaa laigu maqan yahay, waa taliyaa laigu yiri. Yar kale oo waxaa la ii sheegay Abgaalo waa la ii sheegay. Yar waxaa la ii sheegay waa saraakiil wey waxa aan tirinayo.
Waxaa lai sheegay iyo wiil isagana taliye urur ah oo Raxweena lai sheegay. Waxaan leeyahay raggaas iyo askarta kale ee meesha ku dhimatay, khasaaro badan baa dabcan ciidanka dowladda maanta soo gaaray iyaguna, laakiin shaqadii loo idmaday bay qabteen. Intaas halkaa ku dhimatay waxaa leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Inta meeshaa ku dhaawacmtay kitaabkooda midigta Allah ka siiyo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna guul baan leeyahay iyo macawisleyda. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay khawaarij maalmo yar baa u dhiman, maalmo yar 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 yar.